Hello everyone, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our daily lesson, Character Development and English 1. Sida ogtiin, cashirkan magaciisa waxaa la dhahaa Character Development and English 1, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Marka Zoom meeting ID-gana waxa waaye kan live classka aan dhigno, online tutoringka aan sameyno, liveka kanaan ku dhignaa. Meeting ID-geena waxa waaye 473 079 3330. Passcode-kana waxa waaye CK1UN5. Marka soo qofkii hore interest ku eh Zoomkaas wuu qoran karaa, meeshaasoo nagala soo xiriiri karaa hadduu Ilaah yiraaho. Marka Zoomkeena waa kacay. Marka cashirkeena intaan gudagelin, waxaa isla wadaagnaa halkudhig, oraah murti oo dadka bulshada wax u taraysa, horumarkeena. Quotes isla wadaagnaa, micnii wax noo taraayo. So quotekeena maanta waxa waaye, hadduu Ilaah yiraaho, aayad Qur'aan, Suuratu Baqara, aayadeeda 213. Marka waxa waaye chapter 2 verse 213. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Humanity had once been one community of believers before they lost faith. Then Allah raised prophets as deliverers of good news and as warners, and revealed to them the scriptures in truth to judge among people regarding their disputes. And no one disputed the scriptures except the very people who received them after clear proofs and come to them out of jealousy. Then Allah, by His grace, has guided the believers to the truth regarding those disputes. And Allah guides whoever He wills to the straight path. So marka aayadan muhiim waaye. Marka aayadan muhiim waaye. Marka waxa waaye dadka hore markana waxay ahaayeen كان الناس أمة واحدة فبعث humanity had once been one community. Dadka dhan hal bulsho ay ahaayeen, hal bulsho of believers oo rumaysan markino, before they lost faith, intaynan markino iimaankooda in dhumin, waxay ahaayeen hal community oo Ilaahay rumaysan. Then Allah raised prophets. Marka Ilaahay wuxuu ka soo saaray nabiyo as deliveries of good news, inay markino micnihii akhbaarta fiican u sheegaan ama u gudbiyaan, and as warners, inay una digaan, kuwa wax digaya inay ahaadaan, kuwa kheyrka wax fiican u sheegaya. And reveal to them the scriptures, wuxuuna Ilaahay macnihii tusay ama usoo bandhigay scriptureska, waxaa buwaagta Ilaahay, kitaabada soo, in truth, run ahaan, to judge among people, dadka inay maarkino isku micnihii xukumaan, regarding their dispute, waxyaabaha ay isaga hor imaanayaan ama ku muransan yihiin inay ku kala baxaan. And no one disputed the scriptures except, micnihii qofna ma ka murmo kitaabada, except the very people who received them after, micnihii dadka iyagoo soo gaara clear proofs, and come to them out of jealous, micnihii dad oo maarkino jealousy haysto, maarkino micnihii maseer, inay kuwaas la diidayo. Then Allah by His grace has guided believers to the truth. Ilaahay marka naxariistiisa wuxuu marka dadka aaminsan muuminiinta wuxuu runtuu macnihii ku hagay ama ku guide gareeyay regarding those disputes, wax la xiriira maarkino murankaas. And Allah guides whoever He wills to the straight path. Ilaahayna marka wuxuu ku hanuuniyaa qofkuu rabo jidka saxda ah.
Marka wallahu yahdii man yashaau, taasaa muhiima. Wallahu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiimin. Marka si fiican loo fahmone, waxaa fiican kitaabka af Soomaaliga in lala tashto oo maarkino aayaddan la raadiyo macnaheeda si fiican si loo fahmo hadduu Ilaahay raaco. So marka casharkeena aan gudgalaynaa. Casharkeena saa ogtihiin, micni sheekan ku bilownaa. Sheekada markano sheekada aan akrinayno maanta waxa waaye A Better Reward, micni abaalmarin wanaagsan. Jenny delivered food for a restaurant. Yani qofkan gabadhan Jenny marka waxay raashin marka ay dadku u gegeysaa marka restaurantiga. She read the newspaper and said, waxay akhrisay markino journaalka, wuxuuna dhahay, "Oh, there was a story about a thief." Waxaa jiray sheeko ku saabsan tuug. He stole food, raashinuu xaday, and no one had seen him. No one had seen him, qofna mausan arkin. Even the police could not catch him. Xataa even booliisku waa soo qaban laayeen. Jenny was a little scared. Marka Jenny way naxday xoogaa. She worked close to that area. Waxay ka shaqaynaysay maarkino meel u dhow meeshaas. The newspaper included, marka journaalka wuxuu ku daray, a message from the police, fariin ka imaaday booliiska. If anything strange occurs, call us. Haddii wax la yaab leh dhaco, na soo wac. If you help us catch the thief, haddaa nagu caawisid inaan qabanno tuuga, you will earn a reward. Waxaad mutaysanaysaa ama yani helaysaa abaalmarin. Jenny talked to him. Waxay la hadashay Jenny marka. He managed the restaurant. Wuxuu maareyn jiray marka maamulaha. Do you know about the thief? Marka qofku shaqeeya marka ma ogtahay dhahda tuug wax ku saabsan? Yes, he said. Marka maamul managerkeeda wuxuu dhahaa marka haa. But he steals more than one person can eat. Laakiin wuxuu xaday wax ka badan inuu hal qof cuni karo. And why haven't the police stopped him yet? Dad booliiskana maxay u joojin la'yihiin weli ay u qaban la'yihiin? It is a mystery. Waa wax maarkin mucjiso, wax la yaab leh ama kaag ama yaab waaye. If you see him, haddaa aragtid, contact the police. Booliiska kula xiriir. Do not run after him. Ha ka daba ordin. Do not run after him. Jenny drove to a customer's house. Jenny waxay baabuurkeeda u wadatay markiina guriga oo qof macmiil ah. She left her car and opened the gate. Marka baabuurkeeda ka tagtay, albaabkay furtay, to the house, albaabka guriga. But then she heard a noise by her car. Waxay maqashay marka sawaxan oo dhinaca maarkin oo baabuurkeeda. She yelled, waxay ku qaylisay, "Thief, tuug." She was not scared. Iyada maysan cabsanaynin. She want the reward. Waxay rabtay abaalmarinta. She did the opposite of what Jim told her to do. Waxay samaysay wax ka duwan wixii oo u sheegay Jim inay samayso. Hey, way ku qaylisay ware. Hey, hey, she yelled. Iyada waxay ku qaylisay, "Hey, get back here." Halkan kusoo laabo. She set the food on the ground. Raashinkay waday dhulka dhigtay, and ran to her car. Baabuurkeeda oo carartay. But the thief had already left. Laakiin tuugii mar hore tagay, with the food, raashinkii oo la tagay. Jenny followed left. Laakiin tuugii hore u tagay, with the food, raashinka oo la tagay. Jenny followed a noise around the corner. Waxay daba raacday sawaxan oo markin oo geeska. She was amazed. Way yaabtay. She saw a dog. Waxay aragtay a and Some puppies, iyo ilmahooda, ilmihiisa, ey ilmihiisa. They were eating the food, raashinkay cunaayeen. They looked thin and scared. Marka waa dhul caatcaatay ahaayeen, wayna cabsanayeen. The actual thief is just a dog. Yani tuuga rasmiga ah waxa waaye ey. She is feeding her puppies, kaas iyadoo maarkino quudinayso ilmaheeda yar. Puppies-ka waxaa la dhahaa eeyaha caruurta, ilmaha eeyaha yaryarka ah. She said, waxay dhahday, "That's why she stole so much food." Saas darteed ayay raashin badan u xaday. Jenny felt bad. Aad bay ugu xumaatay Jenny. She tried to comfort the dogs with another plate of food. Waxay isku dayday inay ku maarkino ay niyadda ugu dhisto ama ku maarkino ku qaboojiso plate kale oo raashin kale, saxan kale oo raashina. Then she took them back to the store. Kadibna waxay u qaaday dukaan meesha ka shaqeynaysa. Everyone there took a puppy home. Marka qof walbo marka hal cunug oo ey oo guriga u qaatay. Jenny called the police. Jenny waxay wacday askartii. She told them there was no real thief. Waxay u sheegtay inuu tuug sax ah u jirin. Jenny did not do it to receive the reward anymore. Marka muu sameynin inay hesho wax abaalmarina. She said, waxay dhahday, "It was just a dog." Eeyo ahaa wax waxaday. But there is no charge for catching the thief. Marka dembi lagu soo oogayo in la qabto tuug ma jiro. She said, "My new dog is a better reward." Eygeyga cusub waxa waaye abaalmarintii, yani ilmaha eyga ay wada qaybsadeen iyadii shaqaalaha la shaqeynayay. So marka ereyada oo cashar ku jiro, actual, amazed, effort, plate, aan fiiriyayna marka ereyada cashar ku jiro. So word listiga waxa waaye actual waxa waa xaqiiq ama dhab. Actual means that something is real. Marka wax waa marka wax inay sax yihiin, real ama run yihiin, actual waaye. This is the actual sword that the king owned. Kan waxa waaye seefti saxda ahayd oo boqorka lahaa, not a fake one, ma ahan mid oo beenbeen ah. Amaze waxa waaye to amaze someone is to surprise. Marka qofka oo surprise oo maarkino surprise soo siisid oo macni wax la yaab them very quickly. The news in the paper amazed Jack. Macnihii warka ku saabsan oo joornaalka ayaa ka yaabiyey. Charge waxa waaye charge is the price, waxa price to pay for something. Marka wax lagu charge, a charge is the price to pay for something. Charge waxa waxyaabaha lacagta lagaa rabo inaa maarkin wax ku gadanaysa la charge. The charge for the shirt was $15. Marka waxaa laga iibinayay shaarka $15. Comfort, to comfort someone means to make them feel better. Qofka markaa maarkino inay waxa u sameynayso comfortiga waxa waaye markaa qofka inay caafimaadaan ama si fiican niyadda u niyadis camal waaye. I want to comfort my friend. Waxaan rabay inaan maarkino niyad dhiso saaxiibkayga after I hear the bad news. Micnihi warka xun markaa maqlay inaan saaxiibkayga comfort, niyad dhis u sameeyo aan go'aansaday. Contact waa la xiriir. To contact someone is to speak, waa markaa qofka la hadashid, ama write to them, markaa wax u qortidna waa la xiriiraysaa, contact waaye. I contact Sue about my party. Waxaan kala xiriiray Sue wax ku saabsan xafladeyda. Customer waxa waaye macmiil. A customer is a person who buys something at the store. Marka qofka wax ka iibsado dukaanka ayaa la dhahaa customer. The customer put a few items in a bag.
Yani qofka macmiilka wuxuu dhigtay, wuxuu dhigay maarkino xoogaa sheeyaal ee boorso, bag ama bac ku ritay, bag. Deliver waxa waaye marka wax meel u geysid. To deliver something is to make it and deliver waxa waaye, to deliver something is to take it from one place to another. Marka wax meel inaa meel kala geysa la deliver. The man delivered Chinese food to my house. Ninkan wuxuu soo ii keenay raashin Chinese ah gurigeyga. Earn marka waxaa shaqaysatid waaye. To earn means to get money. Marka lacag heshid for work you do. Shaqa aa qabata waxaa heshid earning aa la. He earns his living as a chef in a great restaurant. Wuxuu shaqaystaa noloshiisa, wuxuu ka shaqaystaa sida kooko waaye, kan qofka wax kariya, chef oo maqaayad weyn. Gate waxa waa ganjeelo, albaab. A gate is a type of door. Waa nooc albaabada kamida. Gates are usually made of metal or wood. Alwaax ama bira laga sameeyaa gateska. We want to put up a wooden gate around our house. Waxaan rabnay inaan albaabka gurigeena aan ku wareejino ganjeelo alwaaxe. Include waxa waaye ku daris ama to include something means to have as part of a group. Marka kooxda ku darsid alla include. Does this meal include a soft drink? Raashinkan ma ku jiraa cabitaanka fudud? Manage waxa waa maareen. To manage something means to control or be in charge of it. Marka meel mas'uul ka tahay ama kale wax inaa maamushid. I had to manage the meeting myself. Waxaa qasab ku ahaa inaan maareeyo ama maamulo kulanka keligay. Mystery wax la yaab la waaye. A mystery is something that is difficult to understand or explain. Waxa waaye mysteryga wax adag inoo la fahmo ama la sharxo. The path on the map was a complete mystery to me. Yani wadadooyinka oo jidka wuxuu ahaa maarkino wax oo la yaab igu ah. Occur waxa dhacdo. To occur means to happen. Marka wax occur la dhaho waa wax dhacayo. When did the thunderstorm occur? Markano gugacay xilliga markano roobka dabe markano cimilada wax kamida waa thunderstormka, waa markuu roob xun daayo thunderstorm. Goormee marka oo dhacay? Marka taas isweydiin waan. Opposite waxa waaye wax kasoo horjeeda waaye. If A is opposite of B, haddii A kasoo horjeedo ba, A is a completely different from B. Marka A marka waa ka duwan tahay B da. The opposite of black is white. Yani madow waxaa kasoo horjeedo cadaan, opposite kaas waaye. Plate waxa waaye saxan. A plate is a flat round thing that you put food on it. Markana raashinka meesha lagu shubto waaye plateka. I put my plate down. Marka saxankeygaan dhigay dhow hoos, so I could put some food on it. Marka raashinaan dul saaran kara camal. Receive waxaa markii wax kusoo gaaro. To receive something is to get it. Waxa waaye markii wax kusoo gaara. Receive waxa waaye marka wax heshid. I received a present on my birthday. Waxaan helay ama soo gaaray hadiyad dhalashadeeda. Reward oo abaalmarin. A reward is something given in exchange for good behavior or work. Micnaheeda abaalmarintu waxa waaye wax lagu bedesho akhlaaq fiican ama shaqo fiican. He was given a reward for his excellent performance. Waxaa la siiyey abaalmarin la xiriirta shaqadiisa. Set waxa waaye, to set something is to put it somewhere. Markaa wax meel dhigtid, set.
Please set the dice down on the table. Please, geedka oo lagu dheedho lix geesoodka waxa 1 to 6 ku qoran, lix dhinac oo leeyahay. Marka hal ilaa lix aa la dhahaa dice, kaas aa la dhahaa. Dhig miiska dushiisa. Steal waxa waa xadid. To steal is to take something that is not yours. Marka waxaada ahayn qaadatid, you stealing, waa xadoosa. The men try to steal money from the bank. Ragga waxay isku dayeen inay xadaan lacag bangiga ay ka xadaan. Thief waxa waa tuug. A thief is someone who quietly takes, waxa waa qof si tartiib wax u qaato, takes things, sheyada, that do not belong to them, dadka waxayna lahayn qofkii qaato tuug waaye. A thief broke into our home. A thief broke into our home. Tuugaa soo jebisaday gurigeena, and took my mother's jewelry. Wuxuu qaatay hooyadeeda dahabkeeda. So casharkeena maanta waa intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.